Ingiriiska ayaa sheegtay inay dhimayso tirada ciidamada waddankaasi kadib markii ay dowladdu sheegtay inay heshay siyaabooyin kale oo ay ciidan ku samaysan karto. Ammaanka waddanka Ingiriiska ayaa lagu wadaa in lagu wareejiyo agabyo ay dowladdu farsamaysay oo aan bini aadam ahayn, sida ay sheegtay dowladda waddanka Ingiriiska. Tirada ciidamada waddanka Ingiriiska ayaa la gaarsiin doonaa ilaa 10,000 oo askari oo keliya, sida qorshaha uu yahay, waxaana inta badan ay u wareegi doonaan ciidamada dowladdu agabka ay ciidamada wadamada caalamka ku dagaalamaan, sida kuwa robotka oo kale oo ay wadamada hadda ku tartamayaan in ay ka dhigtaan ciidan difaaca. Dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay sheegtay in ciidamadeeda ay isu bedeli doonaan kuwo noqda robot iyo sidoo kale kuwa loo adeegsado cyber security oo kaliya, sidoo kale in la ballaariyo hubka nucleerka ee waddankaasi oo sare loo qaado. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ingiriiska ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in tirada ciidamada waddanka Ingiriiska oo hadda gaaraya 80,000 la gaarsiin doono ilaa 10,000 oo keliya, islamarkaana nambarka ciidamada ay isdhimi doonaan sanadba sanadka ka dambeeya. Wasiirka difaaca ee waddanka Ingiriiska Ben Wallace ayaa waxa uu sheegay warbixin uu soo saaray in ciidamada waddanka UK la dhimi doono, go-aankana uu qeyb ka yahay qorshaha wado wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaasi, iyadoo la waafajinayo miisaaniyadda dowladda Ingiriiska ugu talagashay ciidanka waddankaasi. Sanadkii 2012-kii ciidanka waddanka Ingiriiska tiradiisu waxa ay gaaraysay 100,000 oo askari, kuwaas oo u diyaarsanaa howlgalka tooska ah ama heeganka ku jiray, halka qorshuhu uu yahay in la dhimo lana gaarsiiyo ilaa 10,000 oo askari oo keliya. Sanadkii lasoo dhaafay ee 2020 ciidamada waddanka Ingiriiska waxa ay tiradoodu noqotay 80,000 oo askari, taas oo ka dhigan in horey loo soo dhimay 20,000 oo askari. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ingiriiska ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in ciidamada waddanka Ingiriiska bishii January ee sanadkan 2021 ay tiradoodu gaarayso 80,010 askari. Ciidamada joogtada ee waddanka Ingiriiska ayaa tiradooda ay isa sii dhimaysaa, iyada oo 2015-kii bishii Oktoobar ay tiradoodu ahayd 86,080 askari. Dhimista ciidamada dowladdu waxa ay ku sheegtay in ay noqon doonto mid dabiica, iyada oo kuwa howlgabka noqda aan la bedeli doonin, islamarkaana la qaadan doonin ciidamo cusub. Sidoo kalena militariga waddankaasi dib u habeyn lagu sameyn doono. Ciidamada kale ee dib u habeynka lagu sameynayo waxaa ka mid ah kuwa badda iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano SAS iyo SBS. Dowladdu waxa ay sheegtay in 200 milyan oo pound oo lacagta dowladda ah lagu maalgelin doono ciidamada 10-ka sannadood ee soo socota, gaar ahaana qeybaha howlgallada badaha iyo sidoo kale howlgallada gaarka ah ee la xiriira ka hortagga argagixisada iyo khataraha caalamiga ee waddanka Ingiriiska kusoo wajahan. Dib u eegistan waxa ay dowladdu sheegtay in ay kordhin doonto tirada madaxyada hubka nukleerka ee ay haysato dowladda Ingiriiska oo hadda ah 180 madax oo nuclear ah, islamarkaana ay gaarsiin doonto ilaa 260 madax. Dowladda Ingiriiska waxaa kaloo ay ku baaqday in ay tallaabo muhiima u qaadi doonto maalgelinta difaaca waddanka Ingiriiska iyo sidoo kale ciidanka qalabka sida tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu dhammaaday dagaalkii qabooba. Waxay dowladdu sheegtay in lacag fara badan oo dheeraada ay ku bixin doonto dayax gacmeedka iyo sidoo kale ammaanka dhinaca internetka, robotyada iyo diyaaradaha droniska oo noqon doona agabka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ingiriiska ay u aqoonsan doonto inay noqdaan ciidamada waddankaasi. Waxa ay dhimista ciidamadani walaac ku abuurtay isbahaysiga waddanka Ingiriiska sida dowladda Maraykanka oo kale. Xogayaha difaaca ee dalkaasi Leon Panetta ayaa waxa uu sheegay in tani aanay wax badan ka bedeli doonin heerka awoodeed ee militariga waddanka Ingiriiska, islamarkaana ciidamada loo diri doono goobaha ay ku badan yihiin argagixisada sida qaaradda Afrika iyo sidoo kale meelaha kale ay ka mid yihiin wadamada Ruushka iyo Shiinaha. Ciidamada Royal Navy la yidhaahdo ee badda ayaa sidoo kale loo sameyn doonaa diyaarado cusub. Waxaa kale oo iyana ciidamo loo diri doonaa ciidamada ku sugan badda Bacifiga. Ciidamada RAF loo yaqaano ee waddanka Ingiriiska ee diyaaradahoodu F 100 waa F-35-ta ay yihiin ayaa iyaguna la qorsheeyey in diyaarado cusub loo sameeyo, islamarkaana iyagoo tiro ahaan la dhimo. Waxaa kaloo ay dowladdu sheegtay in wasaaradda gaashaandhigga aanay ku tiirsanaan doonin miisaaniyadda ay dowladdu dejiso, ha yeeshee ciidamada dowladdu ee militariga ah ay sameyn doonaan warshado soo saara robotyada, kuwa amniga internetka iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, islamarkaana ay suuragal tahay inay ka faa'iidaysato dowladdu ay dhaqaale ka samayso. Ben Wallace ayaa warbixinta intaan la daabicin Isniinta maanta ka hor waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay sidoo kale beegsan doonaan ururada Daacish iyo sidoo kale Alqaacida ee ka dagaalama waddanka.
Ciraaq. Waxaa kale oo xusay inay la dagaalami doonaan ciidamadaasi daroogada sida sharci darada la isaga kala gudbiyo caalamka iyo dhaqanka Ruushka ee gardarada ku salaysan, oo uu sheegay in ciidamadii wax ka qaban lahaa ay dowladda Ingiriiska diyaarsatay. Dowladda Ingiriiska waxaa kale oo ay sheegtay in dhimista ciidamadeeda ay soo bilaabatay 2011-kii, islamarkaana 11,000 oo fursadood oo shaqo ay ciidamada dowladda laga heli lahaa la joojiyey. Sidoo kale waxaa dowladda laga joojiyey in 5,000 oo shaqo oo loo qaban lahaa ciidamada militariga ee waddankaasi iyana la hakiyey kadib markii ay go'aankaasi gaartay dowladda. Bishii Nofembar sanadkii 2019-kii, ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska Boris Johnson ayaa waxa uu ka jawaabay su-aalo la xiriiray suurtagalnimada dhimista ciidamada waddanka Ingiriiska, waxaana uu yidhi: "Suurtagal ma ahan ciidamada in la dhimo iyadoo oo aan la diyaarin habka loo marayo. Tirada ciidamada waddanka Ingiriiska waa la dhimayaa, laakiin waxay u baahan tahay in marka hore la isku afgarto sida loo bedelayo ee tartiib tartiibka ah, islamarkaana qorshaha ay tahay mid ay isla socon doonaan." Mr Haley ayaa waxaa kale uu sheegay in dhimista ciidamada waddanka Ingiriiska ay socon doonto, laakiin ay ku xiran tahay hadba ciidamada dibadda loo daabulo ee waddanka Ingiriiska ee dagaalada argagixisada ka dhanka caalamka ka gala, oo uu sheegay in iyana tir ahaan la dhimi doono, laakiin tayadooda aada loo kordhin doono. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegaysa in tirada ciidanka ugu dambeyn la gaarsiin doono 10,000 oo askari oo heegan ah, kuwaas oo bini aadam ah, halka hadda ay ka yihiin 80,000 oo askari. Inta dhiman oo 70,000 oo askarina beddelkooda ay geli doonaan diyaaradaha droniska ah iyo sidoo kale amniga internetka kuwa loo adeegsado iyo sidoo kale robotyada ciidamada oo kale u qalabaysan ee dagaalada tooska ah geli kara, sida ay inta badan wadamada reer galbeedku ku howlan yihiin. Sanadka 2025-ka ayaa la sheegaya in caalamka qayb ahaan shaqooyinka ay qabtaan biniaadamka ay dhammaan doonaan, islamarkaana ay booskooda buuxin doonaan robotyada iyo aaladaha kale casriga ah ee teknolojiyadda ka dhasha. Warshadaha ugu waaweyn caalamka ee wax soo saara ayaa fursadahooda shaqo ee adduunka aad u dhimaya, islamarkaana shaqaale dhimis sameynaya, iyaga oo sheegaya in bini'aadamka qiimo ahaan uu qaali yahay qarashka marka loo eego, laakiin aaladaha kale ee robotka ay ka mid yihiin loo adeegsan doono. Waxyaabaha hadda loo adeegsado robotyada waxaa ka mid ah sameynta taleefanada, ka shaqeynta warshadaha, maqaayadaha, hoteelada iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee hadda shaqooyinka bini'aadamka qabtaan, iyada oo la sheegayo marka la gaaro sanadka 2025-ka in shaqooyinka looga baahan yahay bini'aadamku inay qabtaan ay noqon doonaan kuwa aada u hooseeya, shaqooyinka ugu badanna ay la wareegi doonaan aaladaha internetka ama tiknolojiyadda ee xilligan caalamka uu aadka isha uga hayo, sida robotyada oo sida bini'aadamka oo kale u shaqeynaya. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegaysa in sidoo kale ay la kaashan doonto wadamo kale kuna dhiirigelin doonto inay ciidamadooda dhimaan. Waxyaabaha kale ay dowladdu qorsheysay waxaa ka mid ah dib u casriyeynta diyaaradaha F-35 oo la qorsheeyey in kuwo cusub lasoo saaro, kuwaas oo mashruuca Tempest la yidhaahdo lagu soo saarayo. Shaqooyinka warshadaha soo saara diyaaradahaasi iyo hubka noocyadiisa kala duwan ee gudaha waddanka Ingiriiska ayaa sare loo qaadi doonaa, sida ay dowladdu sheegtay, taas oo ay ka faa'iidaysan doonaan muwaadiniin badan oo u dhashay waddanka Ingiriiska. Amniga internetka ee dalkaasi iyo sidoo kale adeegsiga dayax gacmeedka ayaa ka mid ah meelaha ay dowladda Ingiriiska doonayso in ay aad u casriyeyso, islamarkaana ku bedesho ciidamada bini'aadamka ah ee xilligani waddankaasi u diiwaangashan, oo ay tiradoodu hadda gaarayso 80,000 oo askari, kuwaas oo la filaya in tiradooda ay aad u yaraato marka la gaaro 10 sannadood kadib amaba sanadka 2030-ka in la gaarsiiyo ilaa 10,000 oo askari oo keliya.